Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, Ramadaan kariin. Meel walbood naga daawanaysaan waad nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Alaqaaye. Qodobada aad wararkaiyo ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan ay yeesheen cod ugu qaaday guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Dad isugu jira danyar iyo qaar ka mid ah dadka araggala oo Muqdisho loogu qaybiyey deeq raashiin. Qodobada aan dibadda idinkaga heenana daawadayaal waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Sacuudiya oo duqeymo ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugnaa dalka Yeman. Kooxda Boko Haram oo weerartay masjid iyo maqaayad ay ku afurayeen dad badan oo muslimiin ah. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha cusub ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ay dayactir ku sameysay hay-adda ICRC. Warbixintani waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga degane Aadan Maxamed.
Iyadoo bilihii ugu dambeeyey ay soo wanaagsanaanaysa bilicda guud ee magaalada Kismaayo, si gaar ah goobaha waxbarashada iyo weliba goobaha caafimaadka, kuwaasi oo dhowaan dhismooyin iyo weliba dibudayactiro lagu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa maanta xarigga ka jaray dhismo cusub iyo weliba goob kale oo dibudayactir lagu sameeyey gudaha cisbitalka magaalada. Munaasabad kooban oo ka dhacda gudaha cisbitalka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, shaqaalaha cisbitalka iyo xubno ka socday hay-adda ICRC oo iyadoo fulisay dhismaha qaybtan cusub iyo weliba dibudayactirka cisbitalka Kismaayo lagu soo kordhiyey. Madaxweynaha ayaa maamulka cisbitalka guud ee magaalada waxa ay soo wada mariyeen dhammaan qolalka uu ka kooban yahay dhismahan cusub, iyagoona u sharaxaya madaxweynaha waxyaabaha loogu kala talagalay qolalka dhowaan dhismaha cusub lagu sameeyey. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada, kaas oo goobta ka sheegay in baahi weyn loo qabay dhismaha qaybtan cusub ee hirgelisay hay-adda ICRC.
Waa qaybtii ugu qadiimisanayd isbitaalka Kismaayo. Waxaa la dhisay 1931-dii, dowladdii Talyaanigaa dhistay. Waa meeshii uu ka bilowday isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Isbitaalka wakhtigaa dheer dhisnaa, intii ka dambeysay burburkii dowladdii Soomaaliya wax dayactira ah muuna helin. Dhibaatadii waddanka ku dhacday isna way saamaysay, aad buu u burburay. Maxaan ku dhahdaye, wuxuu noqday meel aan lagu shaqayn karin. Dibeetana waxaa sidan u qurxiyey oo, maxaan ku dhahday, cusayb ka soo saaray oo dib u soo nooleeyey hay-adda ICRC.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Gooni, ayaa isna munaasabadda ka hadlay. Waxa uu sheegay in aad loogu baahnaa dhismahan cusub oo ay hay-adda hirgelisay, islamarkaana uu u furan yahay cisbitalka dhammaan dadka shacabka ahi.
Waxaan leeyahay thanks for, waxaan ku mahad celinaya, u ammaanayaa hay-adda ICRC runtii oo ah hay-ad dhexdhexaada, sida u sheegeen mas-uuliyiintu, oo runtii isku taxallujisay, ku howlgashay sidii ay u noolan lahayd isbitaalka una noolan lahayd ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha isbitaalka Kismaayo oo runtii ku howlan xilli adag oo aan qof nasiib leh ama qof kartile uu ka bixi kara mooyaane aan ka bixi karin, u soo jeeda siday ummadda wax ugu qaban lahayd aan reer Jubbaland. Waxaan farayaa ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, Kismaayo. Isbitaalkani wuxuu ku yaallaa xarunta Jubbada Hoose ku yaallaa, iyadoo mas-uul ka ah dhammaan isbitaalkan uu ka mid uu mas-uul ka yahay reer Jubbaland oo dhan.
Gabagabada xalfadda waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, isagoona goobta ka jeediyey waxtarka uu bulshada u leeyahay caafimaadka iyo weliba in dibudayactir iyo weliba dhismooyin cusub lagu sameeyo goobaha danta guud gudaha magaalada Kismaayo.
Hay-adda ICRC oo gacan naga siisay haddaan nahay maamulka Jubbaland dayactirka isbitaalka guud ee Kismaayo, aad iyo aad baan uga mahadcelinaa gacantaas ee naga siisay. Waxaana ka codsanaynaa in gacantooda dhexdhexaadka ah oo aan siyaasadda ku xirnayn inay sii wadaan oo bulshada ay wax ugu qabanayaan. ICRC bulshaday ku xidhan tahay, maamul kuma xirno, siyaasad kuma xirno, deegaan gaar kuma xirno. Qaanuunkeeda waa naqaanaa, bulshada community ay ku xidhan tahay. Qaybaha kale isbitaalka inay ayana dayacatir kaas.
Idla Aadan Maxamed Degene, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif, ayaa dhagax dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo dhismihiisu ay gacanta ku hayso shirkadda lagu magacaabo Buliban. Waxaana warbixintani magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Somaliland ayaa soo gaadhay gudaha magaalada Laascanood, iyadoona si rasmiya maanta loo bilaabay dhismaha garoonka magaalada Laascanood ee Goloyeedhay, kaasoo ay dhisayso, kaasoo dhaqaalaha ay bixisay shirkadda Blueband, ayna dhisayso shirkadda Isxilqaan oo ka mid a shirkadaha dhisa garoomada, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay qalabka kala duwan, iyadoona shaqadu ay xilligaasi soconaysay. Ayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista ee Somaliland ay dhagax dhigeen. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay ganacsata, mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxgarad, aqoon-yahano, ganacsato oo dhammaantoodba soo dhoweeyey dhagax dhiggaasi. Munaasabadan ayaa waxayd mid ballaadhan oo si weyn ay halkaasi looga hadlay in garoonka uu yahay meel bannaan oo cidlaa, loona baahan yahay in dadweynuhu ay soo dhisaan.
Waxaan isugu nimi xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ah in la dhagax dhigayo garoonka madaarka Laascaanood ee gobolka Sool ee Goloyeedhay, oo ay maxaa hayto maalgelisay shirkad ganacsataa oo la yidhaahdo Blueband, ayna fulinayso shirkad maxaa hayto la yidhaahdo Alxisqaan Construction Company.
Waxaan ahay wakiilka shirkadda Blueband Aviation Limited oo maalgelinaysa garoonkan. Waxaan ahay mar labaad kambaniga fulinaya shaqada, labadaa kambani oo laba kambani oo partner ah. Waxaanu garoonkan hadda ka qabanaynaa shaqo oo ay kambanigaasi uu bixiyey, annana aan fulinaynaa. Waxa weeye waa 1500 oo gravel road ah oo waxa weeye madaarka gobolka Sool ah. Markaan aragnay marka baahida ka jirta, anigu assessment baan waxaan ku imid 12-kii bisha hore ee Juun baan assessment ku imid. Markaana waxaanu malaynaynay garoonku inuu yahay garoon sidaan dhaama. Kabacdina markaan sidaa aragnay, waxaan go'aansanay inaanu shaqadaa ka qabanno.
Dhaqaalaha deegaanka wuxuu kor u qaadayaa sumcadda gobolka. Waa halbowlaha ilaha dhaqaalaha buu ka mid yahay airportada iyo in la dhiso. Runtii dhagaxdhigga iyo ka qayb qaadashada maanta, maxaan kuu sheegaa, shirkadaas wadaniga ahina ay bilowday, wasiirkuna uu inoo dhagax dhigay, madaxdii kale gobolkuna ay joogto, runtii aad baanu ugu faraxsannahay.
Waxaan leeyahay jaaliyadda ku darsada laamiga, marka shayga la saaro laamiga ku darsada. Waxaynu u baahannahay laamiga iyo garoonka. Xilliga roobka dhiir bay noqotaa in lagu darsado laamiga. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo jaaliyadda u dhalatay gobolka ee danaynaysa gobolka, hadday danaynayaan, dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay laamigana noo saarto, laamigana noogu samayso ilaa laamiga ilaa halkan airportka.
Shirkadda wadaniga Bluebird ee Kabtan Faarax iyo ay leeyihiin oo runtii wasaaradda xidhiir fiican leh oo runtii door fiican ka ciyaaraysa dib u dhiska garoonka Laascaanood. Runtii garoonkan waayo waa giga cidla aan waxba lahayn, terminaladii ma jiraan, gaarigii dabdamiska ma yaallo, bahalkii diyaaradda lagula hadlayay VFH ma yaallo, siligii garoonku ma jiro. Beritoole waxaan u ambabaxayaa magaalada Nairobi oo shirkii duulimaadadu ka dhacay ee Kaawana casuuntay. Runtii riboodkiina ilaa xalay tole waan qorayay intii faraha badnayd isuduwaha wasaaraddan ka helay.
Wasaarad ahaan waxaa naga go'an ama ekaawo aan u qayladan tirno ama shacabka reer Somaliland aan u bandhigno ama budget meel kale aan uga raadinay waxyaabaha garoon ka dhigaya ee engegadan cidlada ka kaxaynaya sida ugu degdega badan in aan u hirgelino haddii aan la yidhaahdo.
Maanta inay dowladdu u hagar baxday oo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo cid kastoo matalaysa madaxweynuhu ay u hagar baxeen in maanta magaaladii Laascaanood hore loo mariyo oo ay ka socoto mashaariic fara badan oo ay dadku dhammaan wada arkayaan. Waxa maqan baan leeyahay dhinacii dadka u dhashay reer Sool, maamul daadejin bay sii wadaa, mashaariicdii oo la wado ayay wadaa. Waxa weeye waxay dhaafiyey gobollada dalka dadkii qurba joogga ahaa ee dibadaha joogay iyo dadkii dhaqaalaha haystay baa isdhaafiyey inay iyaguna gobolka u hagar baxaanoo waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan.
Mahadnaqayaa shirkadda maalgelisay ee hawshaa iyada ah ee isu xilqaantay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u ballan qaadaynaa wixii taakula ah ay nooga baahdaan. Sida hadeer baan ugu samaynay in loo samayn doono shirkadda. Runtii markii warkaasina soo gaadhay ay shirkaddu noo soo xidhiidhay inay rabto garoonkan inay qiimeyn ku samayso, injineerka iyo raggii watay, aad baan u soo dhoweynay. Insha Allahu tacala waqti fiican bay kusoo beegantay waxqabadkani oo lala tegi karo qolada kaayo oo hawsha hawada inoo qaabilsan loola tegi karo, aynu ula tegi karno dowladdii dhexe oo iyana waxay ku taakulaynaysa, waxay ku horinayso aynu ula tegi karno. Waxaynu u baahannahay innaguna inaynu ka qayb qaadano, deegaan ahaan ka qayb qaadano.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta aanu buddignay garoonkii oo aad maqlayseen sida looga warbixiyey. Garoonku maalintii laba diyaaradood baa timaada, insha Allahu tacaalana 2 bilood ka bacdi waxaa imaan doona diyaarado loo kala iyo kuwo kale oo waxa weeye ka imaanaya dowladaha deriska ah. Marka innagu haddaynu nahay shacabka u dhashay gobolka, waxaa laynaga doonayaa inaynu indhaha kala furno. Waxqabad fara badan baa ka socda gobolka. Waddadii weyneed baa la dhisayaa, waddo kalaa la dhisayaa, isbitaaladii baa la ballaarinayaa, biyihii baa la gelinayaa, waxaasoo dhan ilaa airportka. Waxaa la doonayaa haddii aynu nahay dadka shacabka ee qurba joogta ee deegaanka ka soo jeeda inaynu contributionka qayb ka qaadano.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Laascanood.
Dibadbax ballaaran oo lagu sagootinayay murashaxii u tartamayay xilka madaxtinimada maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiine.
Boqolaal ka mid a taageerayaasha Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan isku soo sharaxay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa galabta isugu soo baxay garoonka weyn ee kubadda cagta lagu ciyaaro ee ku yaala galbeedka magaalada Cadaado, halka oo dibadbax nabadeed oo sagootin ay ugu sameeyeen musharaxii dhowaan laga guulaystay Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi oo dowladii kumeel gaarka eed ee Soomaaliya kasoo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa kasoo qaybgalay dibadbaxa, waxaana uu cod dheer kula hadlay dadweynihii isugu yimid goobtaasi.
Salaan kadib, waxaan si kal iyo laaba oo aan hagar lahayn idinkaga mahadcelinayaa sida gaarka ah ee aad ii karaamayseen, ii sharafteen, ii soo dhowayseen, haddana igu sagootinaysaan, iyadoo sagootintaan aysan ahayn tii u dambaysay, laakiin halkan Cadaado ay tahay magaaladaydii. Waa magaaladii iyo deegaankii aan ku dhashay, waa degmadaan ku dhashay. Waa degmada ku tilmaaman nabadda, isjacaylka, isdhexgalka, dulqaadka, mukhlisnimada, wafinimada, soo dhoweynta iyo dad jacaylka.
Dhinaca kale, Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka siyaasadeed ee isbedelada dhowaan la rajaynayo in dalku uu galo, isagoo xusay in dhowaan uu kusoo laaban doono Cadaado oo uu ka helay taageerayaal fara badan.
Waxaan imaan doonaa bile kadib halkaan haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaanan u imaan doonaa howlo gaar noo ah, howlo dalka iyo dadka sabata bixintooda 2016 iyo wixii ka dambeeya ayaan gobolladan dhexe ugu soo laaban doonaa. Nagama dhammaan hawsha. Hawshu hadday kow tahay, dhalinyarada waa inay sabaabulaan, Haweenku is abaabulaan, ee ardaydu is abaabushaa, dalkan si kaloo wax looga bedeli kara ma leh ilaa Villa Soomaaliya wax laga bedelo.
Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Cable, Cadaado.
Dhaqdhaqaaqii ugu xoogana ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee lagu iibiyo qudaarta ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayga Jamaal Cali Yare.
5-tii sano ee ugu dambeysay gobolka Hiiraan oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya waxa uu ku tallaabsanayay horumar dhanka wax soo saarka dalagga qudaarta qaybihiisa kala duwan, waxaana ka hirgalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan suuqa qudaarta lagu iibiyo ee ugu weyn gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kaas oo qudaarta la keenana loo sii iibgeeyo qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka sida dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, deegaanada Puntland iyo Somaliland. Qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibisa siiladda ugu weyn gobolada dhexe ee Soomaaliya magaalada Beledweyne oo booqday telefishinka Somali Cable ayaa sharaxaad ka bixinaya.
Suuqa qudaarta yaanyada ayaantan kor bay u kacsaneen, laakiin haddana hoos u dhac aad iyo aad u weyn oo ku imaaday. Qudaarta gadaan ahay Gaalkacyo iyo meelahaas Boosaaso iyo tuulooyinka waxaa gudagalay daaqii qudaarta soo bislaaday. Awal kala go' biibaxadii kala go' ku samaysay, hadda laakiinse yaanyada soo bislaatay, yaanyadii biibaxada la tallaalay kabacdi waa soo bislaatay. Saasaa marka yaanyada hoos u dhaceeda.
Qudaarta beeraha kasoo go'da waxaa waa yaanyada, qaraha, basbaaska, basasha, barbarooniga, intaas ee qeybooda macnaha ay ka koobantay qudaartan Hiiraan. Fasal soona la yiraahdaa, macnaha xilliga soonka waxaa la xiiseeyaa qarax, macnaha beeraleyda u badantahay mugta inay tacabto. Beryihii hore adiga hadda waa iska fiicnaay, laakiin hadda waxaa lagu jiraa tobankii dhexa ka dhexa, macnaha waxaa waa tobanka hore xiisadiisa macnaha badan waa la xiiseynaya qaraxa, tobanka dhexna waa adiga waa dadka jirka u qaboobaya.
Mashquul aada u xoogan ayaa laga dareemayaa siiladda magaalada Beledweyne xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waana dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemo siiladda lagu iibiyo qudaarta qaybaheeda kala duwan. Jamaal Caliyare, Somali Cable, Beledweyne.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle iyo culimo awdiin ayaa booqday deegaanka Caraweyn ee gobolka Cayn, iyadoona xilligaani uu halkaasi ka socdo barnaamij dhinaca horumarinta ahi. Cali Dhagjar ayaa warbixintan inoo haya.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo qaar ka mid a culimaa diinka gobolka Cayn ayaa waxay si wada jir u booqdeen deegaanka Caraweyn oo ka soconaya dhismaha masaajid halkaasi ku yaala iyo weliba malcaamad, waxayna fariin u direen walaalaha islaamka ee jecel khayrka in laga soo qayb galo sidii loo dhammaystiri lahaa mashaariicahaasi khayriga ku yaala deegaankaasi.
Sheekh Salawaan oo masaajidkan Arraxma muxuu ahaa dhisayey uu sheegay masaajidkan Caraweyn weeye, Arraxma la yidhaahdaa. Waxa uu ka kooban yahay sidaa aad arkayseen malcaamadii iyo masaajidkii weeyaan. Sidii hore sheikhu u sheegay, masaajidkan waa qabyo. Intaa la dhisayna dee dad muxsiniina ayaa dhisay. Waxaanu maanta annagu ka soo kacnay Buuhoodle, waxaanu u nimi masaajidkan anigoo ah Aadan Cali Olol iyo Maxamuud Cali Faarax Dhegaburo iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cali Cumar. Waa badan nahay dadka haddii aad aragtaane meesha taagan baanu nahay. Waxaanu dadka samaha jecel ugu baaqanaa inay ka soo qayb qaataan masaajidkan oo dhisaan. Sidii sheikhu uu sheegay, dee qofka masaajid dhisaa waxa weeye guribaa jannada looga dhisaa. Dadka wax sadaqaysanaya, qofkii caafimaad doonaya.
Dadku maalin walba wuxuu dhigtaa cimaamadihiisa. Walaalaha mu'miniinta ayaana u bangi iyo akoon u ah, ee akoon meel uma aha masaajidka beydka Ilaahay. Qof kasta oo islaama baa xili ka saaran yahay. Sida culimmadii iyo odayaashii idiin sheegeen, waad aragtaan halkan waa sagxaddii, waa boodh. Marka qabyadiisa dee qof walbaba indhahaagaad ku aragtaa, indhahaaga kuu macallina. Qof walbaba waxaad niyootidna waad helaysaa.
Daaqadihii albaabadii labarsiino ma leh, gogol ma leh, musqul ma leh, ma laha maxay haytoy barkad ma leh. Intaasoo dhan baa dhaqaalo fara badan baa hadeerna u baahan yahay. Waxaa rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beyta fi ljanna." Qof.
Ilaahay u dhisay, guri baa Ilaahay jannada uga dhisaa. Waxaan islaamka dhammaanta ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan. Waxaan walaali hore ugu dhisayna ugu baaqaynaa inay soo dhammaystirtaan oo dar Ilaahay xoolahooda kusii khayrkooda sii siyaadsadaan. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Kasoo qayb qaata soo
Koowaad waxa weeye waa cagdhiggii oo masaajidkii malcamadii ma cagdhigna. Qaybta labaadna waa salaaxmadii oo masaajidkii ma salaaxna. Qaybta saddexaadna waa suuliyadii oo suuliyadii uma qodna. Qaybta afraadna waa safiitadii oo safiitadii kuma xidhna. Qaybta shanaadna waa berkadii biyaha oo berkadii biyaha uma qodna. Qaybta shanaadna waa labooratiinadii daaqadaha iyo guriga oo dhan oo iyadana ma samaysna.
Ugu dambeyntiina walaalaha islaamka ee jecel khayrka waxaa loogu baaqayaa inay kasoo qayb galaan mashaariicaha khayriga ee ku yaala deegaanka Carraweyn, gaar ahaan masaajidka malcamadaas inta badan qabyada ahaa. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Dadka aragga la'a ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta loo qaybiyey deeq raashiin ahi. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Dadkan oo isugu jira kuwo aragga naafa ka ah iyo qaar danyar ah ayaa xarunta idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxaa loogu qeybiyey deeq ka timid dad Soomaaliyeed oo ku kala nool dalalka Maraykanka iyo Sacuudiga, waxaana deeqda oo ahayd mid raashinaha loo qeybiyey ilaa iyo 40 ruux oo isugu jiray dhinacyadaasi. Maryan Taqal Xuseen oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda SWC oo ka hadasha goobta ayaa sheegtay in deeqdan ay ka timid walaalo Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa ku nool, kuwaasoo idaacadda Risaale ka dhageystay tartanka qur-aan akhriska ee loo qabtay dadka aragga naafada ka ah.
Waxaan ugu soo talagalnay ardadaas meesha ku tartamaysa inaan wax yar oo sadaqa ah oo ay soo dhiibteen gabdho walaalaheena dalka Maraykanka ee joogo, Sacuudiga, oo ay yidhaahdeen waxaan codsanaynaa dadka baahiyaha gaarka qaba in sadaqooyinkaas loo heliyo. Saas darteed waxaana soo gaartay idaacadda Risaala hawsha ay hayso, Alrisaale hawsha ay hayso. Annagana waa ugu talagalnay, waana u niyeysanay inaan halkan caruurta wixii aan sadaqadaas u bixinayno ku wareejino, aan siino.
Agaasimaha idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, oo kaalin ka qaatay in dadkan ay helaan deeqda, ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in walaalo Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa jooga ay usoo gurmadaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Runtii waxay noo tahay haddii aan nahay idaacadda Risaale farxad weyn. Waxaanan aada ugu mahad celinaynaa hay-adda SWDC oo maanta soo gaarsiisay ardadaas waxyaalaha yaryar oo afurka oo ay ku afuri lahaayeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dadkii soo baxsaday, ayagana ajir Allah ka siiyo. Waa Ramadaan, aaday ajir u heli doonaan. Runtii idaacadda Risaale markay barnaamijkan qabanaysay, waxa aan ka lahayn ama danta aan ka lahayn wuxuu ahay in ay dadku ogaadaan inay dadkan baahiya gaarkaa qaba, gaar ahaan dadka aragga la ay jiraan, isla markaasna xoogaa laga gaabiyey. Marka inaan tusno oo indhaha bulshada aan kusoo jeedina ula talagalnay.
Sheekh Cabduqaadir Maxamed Calasow oo ah gudoomiyaha iskuulka Albashiir ee dadka aragga naafada ka ah ayaa ka mahad celiyey deeqda maanta la soo gaarsiiyey, waxaana uu si gaar ah ugu mahad celiyey dadkii soo dhiibay iyo sidoo kale maamulka idaacadda Risaala.
Qur-aanka marka maadaama kalaamkii Alle subxaana wa tacaala uu yahay, waxa lagu tartamana asaga ugu qiimo badan yahay. Idaacadda Risaalana ay ku guulaysata maanta in dadkaas araggala ay u qabato. Qaybtii hore ay dhammaatay, qaybta labaadna ay bilaabanayso. Mahad weyn ayaan uga celinayaa, Allana ajir ha ka siiyo walaalaha SWC oo runtii ayagana ku guulaystay mar kale inay dadkan baahida gaara qaba, gaara dadka araggala, ay inta ka maqleen idaacaddii ama arkeen la soo raadsan sadaqadiina. Ayaguna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag oo tababar soconaya muddo 2 bilood ah u furay macalimiinta magaalada Ceerigaabo.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa warbixintan inoo haya.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan ayaa tababar socon doono 2 bilood u furay 27 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana macalimiintan tababarku uga furmay dugsiga Daalo oo ka mid ah dugsiyada waxbarashada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana saxaafadda uga xog warramay muddada uu socon doono tababarkani iyo ujeedada tababarkan macalimiinta loogu qabtay guddoonka waxbarashada gobolka Sanaag Anis Saalax Xaaji Xasan. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sidan.
Inagoo magaaladeennii joognaa ayaa waxaynu ku qabsanaynaa tababarkan. Tababarkan waxaa gelaya macallimiinta ka dhigta degmada Ceergaabo gudaheeda, maaha degmada Ceergaabo, iskuullada Ceergaabo gudaheeda ayaa 27-kiinan macallin aydan ka qayb gelin tababaradii hore uga socon jiray Burco, iyadoo oo sanadka soo socdana loo qaban doono macallimiinta miyiga oo ah kuwa aada iyo aadka ugu baahan ayiin kuwa dibadda. Waxaa laydiin soo xulay oo hortiina fadhiya afartii macallin ee idinkana macallimiinta hore idinku ahaan jirtay, inkastoo ay jiraan dhowr aan isku daan oo fadhiya, haddana macallimiintii ugu khibradda badnayd sideedda maado ee ay iskuullada ku dhigtaan aanu islaan waxba idinku kordhinayaan ayaanu idiin soo xulnay oo halkan iminka fadhiya inay idiin dhigaan sideedda maado. Haddaba waxaa waajib noqotay 2 bilood oo buuraa ayaa dhiganaysaan. Labadaa bilood ee buurada waxaanu ka caddaynaynaa halkan inaynaan wax lacag qaadan doonin dii oo ku qaadan doonin aqoon kororsigan iminka. Wareegtadiina waanu haynaa, isla markaana macallinka maqnaadaa inaanu shaqayn doonin. Halkan waxaa la keenay rejistaro la iska xaadirinayo ayaa yaala. Waxaa la doonayaa markaa inaa u samirtaan, inaa wax kororsataan, inaa faa'iidaysataan, iyadoo oo qarankuba u diyaariya in la furo machadka qaranka ee tababarka macallimiinta la furi doono haddii la yidhahdo. Waxaan idinku boorinayaa inaa u samirtaan iyadoo waqti Ramadaan lagu jiro, inaa u dhaganugulaataan, inaa goor hore timaadaan, inaydaan habsaamin. Waxaan idiin rajeynayaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Ceerigaabo.
Masaajidka weyn ee Saalixudiin ee ku yaala magaalada Buuhoodlana galabta waxaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay tartan Qur-aan Kariimka ah. Waxaana xafladan kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimadiin gobolka Cayn, isimada gobolka Cayn, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Waxaana tartanka qur-aanka ku tartamaya in ka badan 76 arday. Ugu horaalkaas waxaa ka hadlay Maxamed Xasan.
Waxaan iyar soo gudagelayaa tartanka iyo warbixintiisa. Marka ugu horeysa waxaa soo qaban qaadisay ururka macallimiinta, xafiiskeeduna uu imika kusoo jeedo masaajidkan aynu joogno. Marka ugu horeysa waxaa ku midaysan ururka macallimiinta 25 madarasadood ayaa ku midaysan. Waxaa hadda tartanka ka qayb qaadanaya 14 madarasadood ayaa ka qayb qaadanaysa. Ardayda ka qayb qaadanaysaa waa 76 arday, wiilal iyo gabdhaba marka la isku daro weeyaan.
Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah culimadiinka waaweyn ee gobolka Nacayn, ganacsade Maxamed Xaaji Cabdi Muuse Nuur, Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah madaxa dhaqanka ee gobolka Nacayn. Waxaana xafladan soo xidhay Garaad Cabdirasaaq Garaasoo Fadra lagu fulayay tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Maalin maalin bay ka soo bixi doonaan intiina duubaysa, intiina dhegaysanaysa, inta insha Allahu tacaala xafladan soo agaasintay, soo maamushay ee Ilaahay dartii aroos iyo waxaan khayr ahayn baa loo soo agaasinaya, soo agaasintay, ku soo dadaashay, kuraasida bixisay, ka soo qayb gashay. Ilaahay waxaan weydiinayaa duruntooda iyo kii waalidkooda inuu dhaafo, sanadkana uu uga dhigo cimri dheer iyo caafimaad kuwa ku gaadha Ramadaanka dambe Allah inaga dhigo.
Kitaabka qur-aanka ah ama qur-aanka Ilaahay oo waalidiintu ay la shaqeeyaan macallimiinta. Macallimiinta haddii aan la shaqeyn oo waalidku sida macallinku isu xilsaaraya si ka badan isu xilsaarin, ardaygu manima soo bixi karo. Marka waalidiinta waxaan ku boorinaynaa in ay waalidka la shaqeeyaan macallimiinta oo ardayga la ogaado malcaamadda tegistiisii iyo waxa uu kala yimi, ee aan bugaagu lagu rarin oo xaafadda laga ama bixin. Macallimiintana waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan magaalada oo xilka carruurta inta badan inay nala joogtahay aan la toosino Oo la gacan qaban oo ardada aad iyo badan mahadsantihiin, maamulada, macallimiinta, culimada soo qaasay xafladda, cid kasta oo Qur-aanka Ilaahay dhiirigelintiisa ka qayb qaadatay, inta way ducaynayna.
Haddee waxaanu soo joognay gabadha reerku bixiyo ee aabbeed bixiyo, markii lagu heshiiyo wadaadkii muddo dheer in loo baahan jiray meelin jiray, wadaadkii meelin lahaa anaa soo joogay, wadaadkii meelin lahaa muddo dheer la degdeeyo. Maxaa Ilaahay weeye. Marka aan qiyaaso maskaxdayda maanta 30,000, 30,000 oo macallin ama shiikh ama waxgarad maanta oo culimo waaweyni maanta way joogtaa gobolka Kancan la yidhaahdo, waa markaa loo sudhigo.
Waxaan mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa dadka ka soo shaqeeyey Qur-aanka Kariimka tartankiisa, kuwa baray iyo kuwa bartay iyo kuwa soo caawiyey iyo kuwa ka soo qayb galay. Dhammaantood waa mahadsantihiin. Shaqo fiican baad haysaan, sii wada insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Intaa kadib waxaan ku talinayaa waanada tirada badan iyo taariikhda iyo hadalkaa wanaagsan iyo tusaalooyinka wanaagsan la soo jeediyey culimada iyo waalidiinta iyo macallimiintu ay soo jeediyo hala qaato, dadka masaajidka jooga ha qaato.
Ugu dambeyntiina tartankan ay soo qaabanqaabiyeen macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah ee maanta lagu qabtay masaamaca Saalixudiin ee ku yaala Buuhoodle ayaa waxaa si weyn loogu mahad celiyey shirkada Telesom iyo Alfadli oo ka qayb qaatay tartankan qur-aanka maalgelintiisa. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Culimaa udiinka iyo waxgaradka magaalada Badhan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Alnuur ee magaaladaasi, sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Masjidka Alnuur oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhismo dib loogu habeynayo uu ka socday magaalada Badhan ayaa culimada guddida iyo waxgaradka Badhan ee ku howlan dhismaha masjidkaasi ayaa waxay ummadda walaalahood ee muslimiinta ugu baaqeen inay kala qayb qaataan dhismaha masjidkaasi. Waxayna culimadu sheegtay in masjidka laga dhigayo laba dabaq, islamarkaana ummadda islaamka ka codsanayaan inay gacan ka siiyaan dhismaha masjidka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha sharafta leh ee galabta halkan noogu yimi ama nogula soo xaadiray. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan walaalaha muuqaalkan arki doona meel kastoo ay joogaan, hadday noqoto Soomaaliya gudaheeda oo baaqan xooggiisu ku socda, laakiin waayo baaqan waa baaqan ugu talagalay kow ummadda Soomaaliyeed iyo meel kastoo ay dibadda ka joogaan, iyo dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan. Marka barnaamijkeennii waxaan ugu talagalnay, waad arkaysaan goobta aynu joogno in ay tahay masjid uu dhismihiisii socdo. Si kale haddaan idinku sheego, masjidka kan waa Masjidu Nuur oo aanu dib u habeen ku samaynay ka bacdii markii uu ku yaraaday dadweynaha. Haddaan faahfaahin idinka siiyo, masjidkan waa masjidkii ugu horreeyey ee Baran laga aasaaso ama magaalada Badhan laga dhiso. Waa beydka Ilaahay ee ugu horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala loogu sujuudo oo loogu salaado.
Muhiimadda masaajidku uu leeyahay oo mujtamaca islaamiga uu u leeyahay waa la garanayaa. Waxaa farxad ii ah masaajidkii Alnuur loo odhan jiray oo ahaa ummul masaajid magaalada Badhan, hooyada u ahaa, masaajidkii ugu horreeyey ahaa, masaajidkii qadiimka ahaa, marxaladdii saddexaad maanta inuu marayo. Marxaladdii koowaad waa la dumiyey, waa la ballaadhiyey. Markaasi baahida bulshada magaalada ku nool buu la socday. Baahidii baa sii korortay, dadkii way bateen, haddana mar labaad baa la dumiyey. Markii saddexaad weeye hadda marka la wado oo la rabo dabaq in la saaro, liajli inuu masaajidku markaasi duugoobay oo jiingadiisii ay xoogaa dabacday, inuu dadkii qaadi waayey. Masaajidka dhismihiisii baa marka hadda ku jirnaa, meel wuxuu marayaa fiican oo xasaasi ah. Muhiimadda uu leeyahay dhismaha masaajidku Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, gabadh haweeney masaajidka nebiga fiiqi jirtay calayhi salaatu wasalaam ayaa dhimatay. Waa la aasay, nebiga looma sheegin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa tegey, aaway gabadhii? Rasuulka Ilaahay, waa la aasay. Afalaa aadantumuuni, maad ii ogeysiisaan mar hadday dhimatay oo la aasay? Qabrigeedii buu tegey nebigu, waa kusoo tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Waa gabadh nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisay fiiqi jirtay, waa xaaqid oo keliya. Qofka dhisana waa ka sii wen yahay wayaan, ajarka iyo fadliga iyo wanaagga uu helayo waa ka sii wen yahay. Bal Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qofka dhisa, rasuulku wuxuu yidhi, qofka dhisa masaajid oo alla u dhisa, dhismahaasi ma aha shardi, ma aha inaad kulligii wada dhistid oo waxa lacag ku baxaya aad adigu wada bixisid, laakiin haddaad $10 ku darsatid, $1 haddaad ku darsatid, wax ka badan haddaad ku darsatid, qof Ilaahay subxaana wa tacaala masaajid u dhisay baa tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala masaajid buu jannada kaaga dhisay. Ee abshir, man banaa baytan lilah bana Allaahu lahu baytan fi ljanna. Waa masaajidda, waa guryaha Ilaahay uu sheegay, fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Waxaan leenahay walaalaha islaamka ahu, masaajidkana idinku idin sugaya, idinku idin baahan yahay, meel hood doonaysa hadal wax ma tare eh. Insha Allahu tacala masaajidka inta soo hadhay hala dhammaystiro. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxay la tahay masaajidku baahi ma qabee, innagaa baahan. Waxaa weye qofka wax bixinayaa baahan, waayo dee adduun iyo aakhira qofka muslimka waa inuu kala gartaa wey. Adduun iyo aakhira, aakhiraa badan nin baan ka hayaa, adduun iyo aakhiraa badan. Marka waxaan u malaynayaa inaan anigu waxaan qabaa masaajidka horta waa dhismayaa, oo ku bashaarista waa dhismayaa, waa dhismayaa. Waayo sababtoo ay tahay wuxuu ku dhismayaa dee mar haddiiba Ilaahay yidhiba waa beedkaygii, dad muxsiniina oo khayr qaba oo doonaya inay meel wax dhigtaan oo aakhira wax dhigtaan, waxay la tahay waa la helayaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay yacni yuu hortaa dhammaan masaajidku kusoo degdeg, wax la bax, adigay dan kuu tahay, innagoo dhan bay dan inoo tahay, innagoo dhan ba waa inaynu wax bixinaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Ceerigaabo.
Diyaarada dagaal ee laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa duqeyn ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Yeman. Wararka ka imaanaya dalka Yeman ayaa sheegaya in magaalada Cadan ee dalkaasi ay duqeeyeen diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Sacuudiga, iyadoona duqeymahaasi ay ku dhinteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugnaa dalka Yeman. Gantaal ayaa la sheegayaa inuu ku dhacay guri ay ku sugnaayeen dad badan oo Soomaali ah, waxaana halkaasi ku dhintay lix ruux, sida ay saxaafadda u xaqiijiyeen dadkii ka badbaaday duqeyntaasi. Sidoo kale waxaa jira dad ku dhaawacmay weerarkaasi, waxaana halka duqeyntu ay ka dhacday la sheegayaa inay ka agdhawaayeen kooxda Xutiyiinta ee ka dagaalantay dalka Yeman. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo badan ayaa waxa ay weli ku xayiran yihiin magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dalka Yeman, iyadoona qaar ka mid a ay sheegeen inay doonayaan inay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo. Ugu dambeyn, kooxda Boko Haram ayaa lagu soo waramayaa inay weerartay masjid iyo maqaayad ay ku afurayeen dad muslimiina oo ku taala magaalada Jos ee bartamaha dalka Nigeria. Kooxda Boko Haram ee ka dagaalantay dalka Nigeria ayaa weerar ku qaaday masjid iyo maqaayada lagu afurayay oo ku taala magaalada Jos ee bartamaha dalka Nigeria. Xooga ka tirsan kooxda Boko Haram ayaa rasaas ooda uga qaaday masjida ku yaala magaalada Jos ee dalka Nigeria, waxaana la sheegayaa in weerarkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 22 qof, iyadoona xilliga la weeraray masjidkaasi ay ku tukanayeen dad badan oo muslimiin ah. Weerarkan ayaa lala damacsanaa Sheekh Sani Ayaxya oo imaam ka ah masjidka la weeraray. Sheekha ayaa horay u cambaareeyey weerarada ay kooxda Boko Haram ka geysanayso gudaha dalka Nigeria, iyadoona xilliga uu qaraxa dhacayay uu wadaadka u khudbeynayay dad muslimiin ah oo ku sugnaa goobtaasi. Qaraxa labaad ayaa ka dhacay maqaayada si weyn looga cunteeyo oo ku taala Jos, xilli halkaasi ay dad muslimiin ah ku afurayeen, iyadoona wararka hordhaca ay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhinteen 18 qof oo ka mid ahaa dadkii ku sugnaa maqaayadaasi. Tirada dadka ku geeriyooda laba weerar ee ka dhacday magaalada Jos ee bartamaha waddanka Nigeria ayaa la sheegayaa inay gaarayaan 44 qof oo u badnaa rag, waxaana weerarkan uu ka mid noqonaya kuwii ugu khasaaraha badnaa ee Boko Haram ay ka geysato dalka Nigeria. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintii naga mudan oo meel walbaad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan, qodobka ayaa ugu dambeeyay war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allala ciddii warkayaga uu seegana waxay dib ooga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalicable.com.
Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.